Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqti jooga hadii wacnada walaalayaal, soo dhawaada asxaabay. Waa yahay, dagaallo aad u qaraar ayaa waxay ka holcayaan koonfurta gobolka Mudug. Galabta waxaa dhacay dagaal aad u qaraar ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jeexjeexa, halkaas oo galabta dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka Galmudug iyo ciidanka dadka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano oo isku dhinac oo isgarabsanayo iyo kooxda argagixisada oo dhinac ah. Runtii dagaalka waxaa ka horreeyey duqayn oo halkaasi ay ka geysteen diyaaradaha yacni dowladda Soomaaliya taageero oo halkaasi duqayn ba'an ka geystay. Kabacdina ciidankii ayaa lagu fasaxay. Dowladdana waxay yacni soo saartay go'aan adag oo yacni dagaalkaas koonfurta Mudug ah la rabo. Dowladdu waxay amar ku bixisay in lasoo afjaro. Haddaba galabta marka dagaal xooggan ayaa dhacay. Wuxuu ka dhacay aaggii Jeexjeexa la oran jiray, halkaasoo kooxda argagixisada ah ee dhufaysyo aad u waaweyn ay ka qoteen buuraha meelaha ku yaalla iyo howdkaasna ay wada galeen. Dhulkana miine ayay ka wada buuxiyeen, sidii saakidii horeba adiin sheegay, oo dhulka dhan wada waxay ka dhigeen soona miinaata ayay ka dhigeen si aan loogu imaanba. Haddaba marka galabta ciidanka markii duqayntii dhacday kadib, ciidanka weerar ayay ku qaadeen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar ayaa galabta ka dhacay, ayadoo hadda la sheegayo in dagaalkaasi oo laisku qorax dhacsaday, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano khasaaraha meeshaasi ka dhashay iyo goobta cidda hadda yani ku sugan caawa lama xaqiijin karo, balse dib ayaa laga ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dagaalka marka kooxda argagixisada waxay sameeyeen, meesha waxaa la yidhi waa buurley, dhul buuraa ayaa ku yaallaa la yidhi, waana dhir waa leedaha, waana howd. Buurihii qoryaha weyn ay saarteen oo hoobiyaal ah iyo dabajaxyo dhashiikiyaal ayay saarteen. Waa ay ku talagaleen in meeshaasi aan si sahal ah looga soo gudbin oo aan magaalada Caad loo aan yani loogu gudbin. Horaan idinkugu sheego, magaalada Caad haddii la tago waxaa waye gobolka Mudug waa uga dhamaato, waa kasii cararayaan nimankaa, ma sii joogi karaan. Difaacan ciidanka wax allaale waxay haysteen oo aaggaa jooga Mudug iyo meesha yidhahda Galgaduud halkaasay iskugu keensadeen. Galabta marka dagaalka waxaa amray taliyaha ciidanka ayaa dagaalkaasi yidhi waa in la galaa, waa in lasoo afjaraa uu yidhi kooxdan halkan ku dhuumaalaysanayso. Galabta marka dagaalka sidaas ayuu ku bilowday. Duqayntii ayaa marka hore lagu fuliyey, kabacdina ciidankii ayaa yani dagaalkii bilaabo galay. Dagaalkii markaa koletaba dagaal aad u qaraar ayuu ahay, sida hadda yani wararka aan ku helayo. Marka waxaana dagaalkaani oo taliyaha ciidanka uu sheegay in yani wuxuu yidhi waa in lagu soo afjaraa kooxdan, magaalada Caadna waa in gacanta lagu dhigaa wuli saacadaha soo socdo. Haddaba ma la qaban doonaa magaalada Caad oo Shabaabkan difaacyada ka hor ee magaalada horteeda ka galay, jeexjeexi dhulka hawdkaa ku jira iyo buurahaas, ma laga soo tallaabsan doonaa oo ma laga soo gudbi doonaa? Oo Shabaabkan ma yani intii dhulka intii difaaca hore lasoo jibiyo ma loo soo gudbi doonaa magaalada Caad? Difaacan hore haddii lasoo jibiyo horta waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Shabaab dabaduu sii jeedinaa haddii jeexjeexa iyo dhulkaa magaalada Caad ka koreeyo oo ay difaaca ka galeen, haddii furuntaas hore lagu soo jibiyo Caad horta waa u dhammaatay, ma sii joogi karaan, mana ku jirayaan, waa kasii cararayaan wixii meesha ka baxsadaa. Marka waa ku talagaleen in dagaalkaa marka ay jilbaha ay aastaan oo ay si fiican u mitidaan ilaa ay tabarta u been sheegto, ilaa tabari ay u run sheegto, halkaasi inay ka dagaalamaan waa ku talagaleen kooxda argagixisada. Dowladdana waxay wacad ku martay in lasoo afjari doono kooxdaasi, oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Generaal Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu yidhi saacadaha soo socdo ciidanka Gorgor, meesha waxaa ugu badan ciidanka Gorgoraa jooga, meesha ciidanka ugu badan ee dowladda. Wuxuu yidhi waxaa idinka rabaa, uu yidhi, saacadaha soo socdo, uu yidhi, magaalada Caad inaad gacanta ku dhigtaan, uu yidhi, difaacyada ka horreeyana aad soo burburisaan, soo jibisaan. Marka waxaa weeye ciidanka dhiirigelina way haystaan, duqaynna korna waa ugu socotaa nimankaana, waa koraa laga taageeraya ciidanka dowladda. Marka kuma sii jiri doonaan se ila tahay aniga. Waa sida Shabaab uga baranay oo sanadkii ugu dambeeyey Shabaab meeshii xoogaa culeys ka ou saaro, hadduu culeys kaleento ou arko oo yacni ka hor yimaado, Shabaab ma sii joogayaan, waa kasii baxayaan meesha, sababtoo ah ayaga laftigooda dhimasho ma rabaan. Shabaabka dhimasho ma rabaan, waxay rabaan ummadda inay beenbeen ku haystaan, ummadda beenbeen ay ku baadaan, si yacni bilaash ahna waxooda xoolahooda u qaataan ayay doonayaan.
Meeshay kuleel ka arkaan Shabaab way ka cararaan, ma joogaan. Tusaale ahaan Hiiraan waa aragteen dagaallo waaweyn oo ilaa iyo waxaa ka dhacay dhowr iyo toban dagaal oo waaweyn ayaa ka dhacay bariga Hiiraan, waana ka quusteen Hiiraan, iskaga tageen, iskaga huleeleen. Waxay yidhahdeen bes kuma soo laabeenay yidhahdeen. Marka meeshay marka nimankaa lagu kululeeyo oo lagu xanuujiyaa, wallahi waa iskaga baxaya inaysan joogin. Marka waxaan leenahay ilaah idinkiis ciidanka waxaan u rajaynaynaa guulaan u rajaynaynaa. Dagaalkaasna galabta waa dhacay oo ciidanka dowladda federaalka ayaa soo qaaday, kooxdii argagixisadeena waa la salay. Koleyta wixii ka soo baxaa oo dheeriya oo halkaasi warare oo ka imaadana waa isla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Akhyaaraya, marka dhammaantiin waxaad leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaado, muuqaalka sheerta iyo like intaba ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.